أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa, insha Allahu tacaala. Caawa waxaan idiin hayaa qisad kale iyo qeyb kale oo kamida Almusaamax Kariim. Siday u wada ogsoonahayba, Almusaamax Kariim waa barnaamij ka socda channelada Carabta, waxaana weeyaan barnaamij aad iyo aad iyo aada looga jecel yahay alcaalam alcarabi amba qeybta maaragtay adduunyada ku hadasha luuqada Carabiga. Barnaamijkani, si aa u ogsoon tihiinba, laba qof ayaa lagu soo marti qaadaa: qof isagu soo codsaday barnaamijka in loogu yeedho qof uu raali gelinayo iyo weliba qofkii la raali gelinayay. Maanta waxaan idiin hayaa, amba caawa waxaan idiin hayaa qisad iyo raaligelis ka socda gabadh la yidhaahdo Rajaa. Labada habloodba waa Soodaan. Inanta wax raaligelinaysaa magaceeda waxaa la yidhahda Rajaa, inanta la raaligelinayaana magaceeda waxaa la yidhahdaa Arwa. Haddaba qisadani siday u dhacday? Maxay ku saabsan tahay? Qisadani waxay ku saabsan tahay Rajaa ayaa timi studioga amba barnaamijka, waxay soo codsatay in ay raaligeliso inan la yidhaahdo Arwa. Arwa waxay ahaayeen saaxiib 5 sannadood ka hor. Labadooduna waxay ahaayeen laba gabdhood oo ciyaarta hidiya dhaqanka, koox ciyaar hidiya dhaqana samaysa oo Soodaan ah ayay maaragtay la ciyaari jireen. Waxa ay markaasi kooxdaasi ay soo bandhigi jirtay ciyaaro hidiya dhaqana. Kooxda waxa ay sheegtay Rajaa in ay labadooduba maaragtay 5 sano ka hor ay ka wada ciyaari jireen, amba ay shaqadoodu ahayd in ay halkaa dance folklore ah oo hidiya dhaqan ah ay maaragtay soo bandhigaan. Kadib labada gabdhood waxaa dhex maray khilaaf. Khilaafka Rajaa oo imika codsatay in ay raaligeliso gabadhii saaxiibadeedii Arwa ayaa sabab u ahayd. Waxay sheegtay Rajaa markay u timi George Qardaaxi iyo barnaamijkii Almusaamax Kariim in ay godob weyn ka gashay saaxiibadeed Arwa, godobtaasi oo ahayd in ay Rajaa ay ka masayrtay Arwa, waayo waxa usoo baxday safar in ay u dhoofaan kooxdu oo ay maaragtay kasoo ciyaaraan amba ay dance maaragtay folklore ah oo hidiya dhaqana ay ka sameeyaan magaalada Qaahira, kadibna ay halkaa kasii dhoofaan oo maaragtay ay halka meesha la yidhaha Faransiiska iyo caasimadiisa Paris ay magaranaysa ay ciyaar hidiya dhaqana ay soo bandhigaan. Waxaa dhacday markaa in ay ciyaartaasi amba kooxda dhoofaysay waxaa kamid ahayd Arwa, waa gabadha la raaligelinayo. Raja waxay ahayd kooxda qeybtii hadhaysay ee Suudaan ku hadhaysay ee aan safarkaasi usoo bixin. Kadib waxaa dhacday in ay Raja waxay tidhi waan masayray. Waxay tihi qof ayaa ii yimi, magaranaysa dadkii ay is yaqaaniin, wuxuu igu yidhi adiga ayaa ay ku qalantaa safarkaas inaad u baxdid Baris, maxaad uga ogolaanaysaa, magaranaysa, gabadhan inay iyadu baxdo? Adiga ayaa labadiina u qalma in aad safarkaas ku baxdid oo aad kooxda raacdid. Kadib waxaan sameeyey, bay tidhi, waxay qarisay baasaboorkii ay lahayd Arwa. Arwa baasaboorkeedii ayay qarisay Raja, iyadoo masayr uu u geeyey iyo xaasid. Waxay tidhi baasaboorkii ay lahayd Arwa ayaan qariyey oo maxaa hayday aan ka qariyay si ayna safarkaasi ugu hirgelin. Weliba intaa kaliya kumaan eekayn ee waxaan sameeyey, bay tidhi, waxaan soo saaray, bay tidhi, warar been abuura oo sheegaya in ay Arwa isticmaasho mukhadaraadka, waxyaaba loo yaqaano munashitaat, oo ah maaragtay waxyaabaha dopingka ee dadka sportiska maaragtay laga baadho, ee qofkii lagu arko matalanba laga mamnuuco ciyaaraha dopingka loo yaqaano, ayaa ay sheegtay inay inantaasi isticmaasho. Kadibna markii ninkii mas-uulka ka ahaa kooxda uu maqlay arrimahaasi sheegaya in ay daroogada noocaasa ay isticmaasho amba dawooyinka noocaasa ay isticmaasho Arwa, ayuu ka mamnuucay safar. Kadibna waxaa dhacday in ay labadii gabdhood.
Colaad weyn iyo dhibaato weyn ee dhex martay inantii Arwa ee dhibaatada loo geystay, in laga eriyey kooxdii, in ay weliba sumcadeedii wadankii Suudaan ay u gashay inay tahay qof darooga isticmaasha. Kadibna sumcadeedii markay meeshii ku xumaatay ee magaranaysa ay ku sharaf dhacday meeshii, inay dan maaragtay u aragtay inay wadankiiba Suudaan kasoo tagto oo ay Masar usoo guurto si nolol cusub halkaasi aan laga aqoonin ay maaragtay nolol cusub uga bilowdo. Kadib 5 sano ayaa kasoo wareegtay. Shantaas sano markay kasoo wareegtay, waa tan iminka Rajaa u timi. Waxa u tegay inanta la yidhaahdo Arwa ninka warqadda u qaada ee barnaamijka ka socda, warqadda invitationka. Gurigeedii baa loogu tegay. Waxaa lagu yidhi barnaamij ayaa la rabaa in lagu soo maaragtay, barnaamij baa lagugu casuumayaa oo uu weliba uu soo jeedinayo George Qardaaxi. Bacdimaaba George Qardaaxi uu yahay nin aada caan u ah, qofkii la yidhaahdaa barnaamij uu ninkaasi soo jeedinayo ayaa lagugu casuumayaa, markiiba uu ogolaadaa isagoon hubsan barnaamijku nooca uu yahay. Kadib inantii sidiiba u ogolaanaysaa, stuudiogii baa la keenayaa. Mar alyaal marka laga furo meeshii, ma garanaysaan, daaha amba shaashadii laga tuso qofka soo casuumay in ay tahay Rajaa, aada bay u murugoonaysaa, aada bay u xanuunsanaysaa. Waa arkaynaa, wejigeedaynu ka arkaynaa, way ilmeynaysaa, way ooyeysaa, way murugoonaysaa, way ciishoonaysaa. Kadib waxay odhanaysaa, "Maxay tahay sababta aan meesha u imi?" Waxaa lagu odhanaya, "Gabadhan miyaad garanaysaa?" "Haa," bay leedahay, "5 sano ka hor baanu saaxiib ahayn." "Maxaa idin dhex maray? Maxaase maxaa hayde aada uga xumaatay?" Haddii la yidhaahdo, waxay sheegaysaa gabadhani in ay sumcadeedii ku ciyaartay, inay dhibaato usoo geysatay, inay magaranaysaa sababteeda uga soo baxday magaranaysaa wadanka. Waxaa lagu odhanayaa, "Warqad ayay gabadhani kuusoo qortay, warqaday kuusoo qortay naga dhegayso horta." Waayaba odhanaysaa. George Qardaaxi baa warqadii akhriyaya. Warqadda waxay ku leedahay Rajaa: "Sadiiqati alghaaliya Arwa, saaxiibadaydii qaaliga ahaydee Arwa, acrifu anaki majruuxatun minii, waxaan ogahay in aan dhaawac kuu geystay. Wa acrifu ana jurxaki kabiirun jiddan, waxaanan ogahay in uu nabarkaagu aada u weyn yahay. Laakin adunuki laa tacrifiina ananii aydan ucaanii bisababi maa facaltuhu biki. Waxa aan laakiin u malaynaya adigu inaanad ogsoonayn waxaan anigu kugu sameeyey, yacni inaan aniga laftigaygu aan dhibaato magaranaysa ay igu noqotay. Wa ananii lam ansaahu abadan, anigana ma dhibaatadaasi maan iloobin weligay," ka wadaa. Waxay tiri Arwa: "Kaana laki fadlun kabiirun calaya, fadli weyn amba abaal weyn ayaa maaragtay ii qabatay amba aan kuu qabaa. Wa kunti akthara man saanadanii, adiguna waxaad ahayd qofkii dadka qofkii ugu badnaa ee garab isiiyey," bay tiri. "Wa fi lmuqaabil kuntu ana sababan liibcaadiki can kulli man tuxibiina." Waxay tidhi, aniguna waxa aan kugu abaalguday, bay tidhi, in aan kaa fogeeyey cid walba oo ah dadkii adigu aad jeclayd, waayo dee waati wadankeedii Suudaan uga soo guurtay. Marka dadkii aad jeclayd oo dhan baan kaa dhex saaray, bay tidhi. Wa kulamaa kunti tamlukiin, iyo weliba wax walba oo aad adigu haysatay oo aad magaranaysaa lahayd. Yacni qofku markuu wadankiisa kasoo baxo, dadkii iyo weliba waxyaabihii maaragtay maadiga ahaa ee uu lahaa ayuu kasoo wada guurayaa. Marka waxay ku tidhi, intaasoo dhan ayaad sababtayda maaragtay aada kaga soo fogaatay. Waxay tidhi: "Faqadti alkathiira bisababi, وفي بعدك اكتشفت أنني فقدت صديقة حقيقية." Waxay tidhi, aniga aawaday ayaad wax badan u khasaartay oo u lose garaysay wax badan, aniguna waxa aan lose gareeyey ama aan khasaaray saaxiibad run ah, bay tidhi. Wafaqadtu aydan ixtiraami linafsi, waxa weliba aan khasaarayna ixtiraamkii naftayda aan u hayay. Liannii khuntu cishratiki, waayo sababta waxa weyaan, bay tidhi, waxaan khiyaamay, magaranaysaa, wada noolaanshiyaheenii iyo cishradeenii, magaranaysaa, ayaan khiyaamo usoo u geystay, bay tidhi. Weliba waxay tidhi: "Wahadadtu mustaqbalaki, waxa aan dhib soo gaadhsiiyey oo aan hadiday mustaqbalkaagii. Walaakin kullu maa raax yumkinu tacwiidu, wax walba oo tegay, bay tidhi, waa la soo celin karaa amba waa lagu waxbaan kuugu gudi karaa, ay ka wadaa.
Wa ana aciduki an uxaawila islaaxa kula maa afsadtuhu, aniguna waxa aan kugu ballan qaadayaa wax walba oo aan xumeeyey inaan hadda dib u samayn doono oo aan isku dayay inaan dib u hagaajiyo. Wa an uxaawila an arudda ictibaaraki, waxaanan isku dayi doonaa, bay tidhi, an arudda ictibaaraki, yani sumcadaadii amba sharaftaadii amba magaranaysa ayaan dib isku dayi doonaa in aan kuu soo celiyo, bay ka wadaa. Ilaa hunaa, bay tidhi, liactarifa amaama almalaayiin, si aan malyan malyano dad ah hortood, malaayin dad ah hortood aan ugu qirto, bay tidhi, biqaldatii, aan khaladkayga ku qirto, waliactadira can akhtaa'i, weliba aan ka raaligeliyo qaladaadkaygii, wa atluba minki asamaaxa walmusaamix kariim, oo weliba aan kaa codsado in aada isaamaxdid. Qofka wax saamaxaa waa qof kariim ah oo gacan weyn. Marka waxay tidhi inantii, "Maxaan kaa saamaxaa?" bay tidhi. Way oyday, way ciishootay. Waxay tidhi, "Maxaan kaa saamaxaa?" Wuxuu ku yidhi George Qardaaxi, "Maxaa dhacay gabadhan? Maxaa idin dhex maray?" Waxay tidhi, "Gabadhan 5 sannadood ka hor baan aqaanay." Waxay tidhi, "Baasaboorkaygii bay qarisay. Safar baa iisoo baxay," bay tidhi, "Faransiiska, Baris aan ku tegayo." Waxay tidhi, "Kadib baasaboorkaygii bay qarisay, suuqiina waxay ii gelisay, magaaladii waxay ii gelisay," bay tidhi, "in aan isticmaalo mukhadaraadka amba maandooriyaasha amba doping, maaragtay, drugska." Marka waxay tidhi, waxaa dhacday, bay tidhi, markay sidaa ii gelisay suuqii in, waxay tidhi, yani amba magaaladii, in sharaftaydii maaragtay ay meel kaga dhacday iyo sumcadaydii. Waxay tidhi, "Maxaad ii soo celin kartaa?" bay tidhi. Inantii kale waxay leedahay, "Waan ku raaligelinayaa, wax walba oo aan xumeeyey dib baan u hagaajinayaa, yacni raalli ahow." Markaasaa waxay ku odhanaysaa, "Maxaad ii soo celin? Ma sumcadaydii, ma sharaftaydii, ma karaamadaydii ayaad ii soo celinaysaa? Yacni magacaygii baad ku ciyaartay oo aada wasakhaysay, sidee baad iigu soo celinaysaa?" bay odhanaysaa. "Wax walba oo karaankayga ah waan kugu raaligelinayaa oo aan awoodo waan kugu raaligelinayaa," bay odhanaysaa. Way diidaysaa marka Arwa inay heshiis la noqoto oo ay saamaxdo. Waxay weliba sheegaysaa Arwa in ay shantaas sannadood saaxiibad ayna samaysanin oo ay gabadh walba istiraahdo gabadhii oo kale ayay kugu noqon doontaa. Oo waxay tidhi, "Aan ka aamin baxayba gabdhaha inaan saaxiib la noqdo, waaban ka aamin baxay, sababtuna waa iyada," bay tidhi. George Qardaaxi waxay ku odhanaysaa, "Adigu meeshayda haddaad joogtid, miyaad saamixi lahayd qof sidaa ku geystay?" Runtii George Qardaaxi uu naxayaa, wuxuu odhanayaa, "Aniga arrintu iguma saabsana, adiga ayay kugu saabsan tahay. Qof walba wuxuu leeyahay xad samirkiisa iyo dulqaadkiisa iyo magartay, yacni niyadiisa iyo dareenkiisa. Qofna qofka kale booskiisii isma dhigi karo, waayo qofna ma dareemi karo qofka kale wuxa uu dareemayo," buu yidhi. "Marka anigu booskaaga isma dhigi karo, laakiin way fiicnaan lahayd inaad saamaxdid. Haddaad saamaxdidna qof qalbi weyn oo qalbi fiican ayaad, yani qalbi weyn Carabta waxay yidhahdaan, inagu waxaan malaynaya qalbiga weyn waxaa la yidhaha qofka fulayga, laakiin iyagu waxay yidhahdaan qalbiga weyn qofka yani raxmada badan, naxariista badan, dadka wanaajiya, qofkaasaa la yidhahdaa qofka qalbigiisa waa kabiir amba weyn yahay. Marka wuxuu ku yidhi, "Qof fiican oo qalbi fiican baa tahay." Marka waxay ku odhanaysaa, markii hore way diidaysaa, kadibna waxa uu odhanayaa, "Aniga calashaankayga ha u samaynin." Waayo waxay odhanaysaa in gabadha kale waxay ku odhanaysaa, waxa weeyaan, waan ku raaligelinaya, waa kadaa, Soodaan baan tegaya, dadka oo dhan hortooda ayaan ku u sheegaya inaan anu beenta kaa sheegay, sumcadaadii maaragtay saasaan ku hagaajinaya. Dabadeetana in George Qardaaxi ayaa waxay ku odhanaysaa inanta Arwa ee iyadu, magaranaysaa, dhibaataysan, waxay odhanaysaa in dad badan ayaa ilaa dadkii kooxda mas-uulka ka ahaa ambay ku wada jireen, Soodaan badan bay soo dirsatay shantaas sannadood ay soo dirsanaysay Rajaa oo ay lahayd inantaasi hayla heshiiso. Marka isqoomamaysay, waan ka wada diiday, bay tidhi, waayan iminka kaaga ogolaanaya. Kadib markii hadalkii laysku sii celceliyey, ugu dambeyntii waxay odhanaysaa, calashaanka amba aniga oo qiimeynaya, ma garanaysaa, amba madaxiisa iyo fadligiisa ninka la yidhaha George Qardaaxi ayaan kugu saamaxayaa, bay odhanaysaa. Laakiin waxaa ku jirta cabsi. Waxay mar odhanaysaa, "Waxaan ka baqayaa inay dhib mar labaad ii geysato, aaminaad daro, inay mar labaad dhibaato, iminka inay dhibaato iila timi ayaan ka baqanayaa," bay odhanaysaa. Marka calaa ayi xaal waxay sheekadu ku dhammaanaysaa inay saamaxdo Oo ay maxay hayday tiraa weliba fadliga George Qardaaxi iyo ixtiraamkiisa iyo magarasa wanaag aan isaga wanaajinayo aawadeed aawadii ayaan kuu saamaxayaa, bay odhanaysaa. Kadib labadii hablood sidii bay ku heshiinayaan. Inanta Arwa aad bay emotional u ahayd, aad bay ooyeysaa, laakiin inanta raali gelinaysaa Rajaa waa qof qabow, magaranaysa, aada u qabow. Hadalkay odhanayso baryo badani kuma jirto. Marbuu George Qardaaxi xataa ku xanaaqaya ayuu odhanaya, markuu u hadlo oo yani iyada uu ku sasabo gabadha kale uu yidhaa iska saamax oo kada, ayuu haddana wuxuu arkayaa tiyoo yaro aamusan, markaasoo odhanaya aad baad u qabowdahay, dee gabadha si fiican ula hadalo, si fiican uga garbaxo, u qanci, yani ayuu ka wadaa. Marka cala ayi xaal arrintii waxay ku dambeynaysaa labadii gabdhood inay isa saamaxaan. Cabsi ayaa weli ku jirta inanta la yidhaa Arwa. Siday usii aamini doonto 100% dambe Ilaahayba og. Kolley waxaa fiican qofka muuminka ah god haddii mar lagaa qaniino, marka labaad in aad is ilaalisid, waayo rasuulkii baaba yidhi: "Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn." Qofka marku xumeeyey mar labaadna wuu ku xumayn karaa. So la cafi dadka oo la heshii, laakiin waxaa fiican in aad taxadurkaagu aada u bato mar labaadka. Marka waxaan rajeynayaa labadan hablood inayna dhibaato dambe oo noocani ayna dhex marin iyo dhibaato kale toona. Ugu dambeyntii labada hablood way heshiinayaan, way isku dhegayaan, hug bay isa siinayaan. Haddaa u fiirsataan gacanta Arwa, markay hug isa siiyaan, waxa dhabarka ka yara maaragtay ku dhufanaysaa feedh oo kale, sidii qof intay gacanta saa isugu xidho, sidii qof feertamay oo kale ayay babbab dhabarka kaga yara dhufanaysaa. Waxay muujinaysaa marka waayaad waxa igu samaysay, waay canaan iyo maaragtay murugo ay badan ayaa weli ku jirta, iyo weliba aaminaan la-aan 100% ayna weli aaminsaneyn gabadhan. Kadib gamcaha isqabsanayaan, stuudiogii ayay sidii uga wada baxayaan. Laakiin waxaa la yara kaftamaya George Qardaaxi labada hablood markuu isu keeno, wuxuu odhanayaa: "Ka warrama haddaa noo yara ciyaartaan oo ciyaarihii hidiya dhaqankii a ciyaari jirteen qayb kamid a noo soo gudbisaan?" Dabadeetana way qoslayaan. Waxay odhanayaan marka moralka qofku happy yahay ee u faraxsan yahay ayuu maganaysaa dance amba maaragtay qoobka ciyaar uu samayn karaa, laakiin maanta ma samayn karno. Markaasuu odhanayaa weliba marka miisaanka qofku uuna aada u korin, yani aada u buurnayn, ayuu samayn karaa. Marka uu la kaftamaya hablihii. Marka kaftankaasi ayuu magaranaysaa hablihii ay isku kaga wada tegayaan studiogii. Waynu eegi doonaa insha Allah. Mushkiladda barnaamijyadan oo kale waxaa kamid a inaanad follow up jirin. Waxa layaal qisad walba oo lasoo tuuro oo video oo yani talk showyada iyo barnaamijyada noocani ay ka sheekeeyaan, dib dambeysa dadkaasi waxa xaaladoodii ku dambeysid ma ogaan karno, laakiin khayr iyo barwaaqo badan baynu u rajaynaynaa. Haddaba saaxiibtinimada bani aadanku nooc walba ayay leedahay. Anigu runtii waxaan ku talin lahaa, horta awalan qofka bani aadanka wax walba ka filo. Hadduu qof ku xumeeyo, iyay kugu noqonin cirkii oo soo dumay, oo qofkani waa bashar, waa bani aadam, qeyb xun iyo qeyb fiicanba wuu leeyahay. Bani aadamku marka ay wanaagsan yihiinna waxaa la yidhaahdaa waxay usii dhawaadaan malaa'igta sifaadkooda, markay xumaadaanna ma gaadhaan, laakiin waxay usii dhawaadaan shaydaanka, walciyaadu billah, sifaadkiisa. So bani aadanka wax walba ka filo, qof walba oo bani aadana wax walba ka filo, si aanad naftaadii aanad u waayin oo shoog ayna kugu noqonin badan qofku marka uu ku xumeeyo. Marka uu qofku ku xumeeyana iska cafi, laakiin aada isaga ilaali, oo qofku waa uun qofkii, mar labaad iyo mar saddexaadba wuu kugu sameyn karaa xumaatadii haddii aad isla meeshii adiguna isdhigtid. So markaad qofka aragtid ee aada baratid ee xumaan weyn uu ku geysto, iska saamax, laakiin is ilaali oo taxadurkaagu ha bato, isla godkii mar labaad yaan laga qaniinin. Taladaasaan kula talin lahaa Arwa, meel loo maro haddaan garanayo. Idinkana waxaan idinkaga tegayaa haddaba fi amaan illah, istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu.